KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sanada 2019-ka. Waa maalinta 51aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 314 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii ra-iisul wasaarihii xilligaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magacaabay wasiiradiisii ugu horeeyay, kuwaasoo ka koobnaa 36 xubnood. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii laba qarax oo mid ismiidaamin ahaa ayaa ka dhex dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho, waxaana ku waxyeeloobay mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah. Dadka maalintaas ku geeriyooday waxaa kamid ah Xildhibaan Cumar Cali Nuur Cumar Furdug, Xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse Xaaji Kafe iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guuleed Caanageel. Waxaana ku dhaawacmay mas-uuliyiin uu kamid ahaa Maxamed Cumar Carte oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Maanta oo kalena sanadii 1906-dii ciidamadii Ruushka ayaa qabsaday inta badan dhulka Mongolia. Maanta oo kalena sanadii 1916-kii ciidamadii Sofiyeetka ayaa qabsaday caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii Mareykanka ayaa markii ugu horeysay diyaarada dagaal waxa uu diray jasiiro ku yaala badda Basifiga. Maanta oo kalena sanadii 1965-tii dayax gacmeedkii la oran jiray Ranger 8 ee Mareykanku lahaa ayaa hawada ku burburay. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1986-dii Sofiyeetka ayaa hawada ka sameystay saldhigga ugu weyn ee dayax gacmeedyadu ku duldegaan. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?